Ismaaciil Cumar Geele, marka haddaan hal sentence ku soo koobo, waa the worst leader in the modern history of Somalia. Marka hal eri kusoo koobo, hogaamiyihii ugu xumaa, hogaamiyihii ugu xumaa ebed soo mara ummadda Soomaalida waa inkaa.
Sababta aad saa u tiri oo nin mas-uul ah oo xil haya oo madaxweyne ah aad oo u sifaysay maxay tahay, haddii aad shacabka Soomaaliya la wadaagto?
Waxaan ku yidhi, ninkani haddii dalkii Jabuuti uusan horumar gaarsiinaynin, haddii qofkii asaga ka soo horjeesta uu xirayo, haddii dhaqaalihii Jabuuti ee maanta yani ka soo baxay deked soo baxay aan si fiican loo maamulaynin, haddii 70% total population of the Djibouti below poverty line ay tahay, poverty ay tahay, haddii korontadii micnaha qofka laga goynayo, qofna aan la siinaynin, haddii jidadkii aan waxba laga qabanin, haddii service sector uusan waxba ka qabanin, haddii industry sector uusan waxba ka qabanin, haddii agriculture sector uusan waxba ka qabanin, maxay tahay waxa hogaamiye nooca doonaysa adiga? Ma waxaad doonaysaa hogaamiye asagoona dabira miyaad doonaysaa, mise waxaad rabtaa hogaamiye ummadda wax u qabtaa? War ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd, ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd haddii maanta ninkani oo nin micnaa vision loo yahay. War industry sector, xagga warshadii waxba kama qabanin, oo xagga beerihii waxba kama qabanin, oo serviceka waxba kama qabanin, oo below poverty ay ku nool yihiin, badda beerka ku haysaa, jirkoodii iyo lafa iyo maqaarka isku dhigay.
Xaggee la geeyaa marka?
Haddii Isagii free and fair election uusan qabanaynin, free fair election uusan qabanaynin, haddii mucaaradkii ka soo horjeeda uu xirxirayo, qaarna uu musaafurinayo, maxay tahay hogaamiyaha aad leedahay waa fiican yahay, ummadda ha u joogo?
Intaan.